Waxaanu joognaa maanta magaaladii Dooxa, waa waddanka Gadar. Waa 18-kii May 1991-kii, maalintii lagu dhawaaqay gobonimadii Somaliland. Waayahay, heestan maanta halkan ugu horeysa barnaamijkan waxa weeye heesuu sameeyey abwaanka weyne laydhaa Bulbul Cabdimadoobe. Laxanka waxaa sameeyey ninka laydhaa Mustafe Maxamed Mustafa Kiiko. Waxaa inoo qaadaya Khadar Xuseen Khadar Bidaar, waxaana kabanka maanta ina soo gaarsiinaya Jamaal Axmed Xaashi. Waa taase maqal macaan haddii eeba yidhaahdo.
Sakaluwan qalay mawalaaciba laga wecdaayo wada xaqa la maray. Waqooyiba sakaluwan qalay mawalaaciba laga wecdaayo wada xaqa la maray. Ma wajeer dambaan waxba iga gelayn, ma wajeer dambaan waxba iga gelayn. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax kuulahaa. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax kuulahaa. Mawasiiraadii laga weedhayo waayelkiiyo wadadadii dalka wadankii xukuma. Mawasiiraadii laga weedhayo waayelkiiyo wadadadii dalka wadankii xukuma. Ama wadeeca dambaan warwarkeedii hayn, way ma.
Wadiica dambaan warwarkeedii hayn, weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax ku lahaa. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax ku lahaa. Mahabli wahadee muddo dheer wakhtigu weetaynayo, wiilasheeniiba waxudana layidhi. Mahabli wahadee muddo dheer wakhtigu weetaynayo, wiilasheeniiba waxudana layidhi. Ama waalidkii dhalaa duca warinayo, ma waalidkii dhalaa weynaada yidhi. Ama waalidkii dhalaa duca warinayo, ama waalidkii dhalaa weynaada yidhi. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax ku lahaa. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax ku lahaa. Wayhidhaaciyo shicibkii wakhtigu kala weeciyey walaalaha. Wayhidhaaciyo shicibkii wakhtigu kala weeciyey walaalaha. Ma warankoogii iyo waxtarkoogiiba waa mid qudha layidhi. Ama warankoogii iyo waxtarkoogiiba waa mid qudha layidhi. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi wax ku lahaa. Weedhu toosanaa waa mahadalle, warka maanta yimi Hadale.